الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. 108 mina ku joogin. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 108 insha Allahu tacaala, suuratu Naxli, ilaa aakhirka suuradda 128 insha Allahu tacaala. Man kafara billahi bay marka aayaddan ku xidhan tahay. Dalika sababku waxa weeye kuwa hore lasoo sheegay cadaabkii ciqaabta loogu mashaqeeyey, annahum iyagu istaxabu alxayaata addunya, noloshii dhoweyd bay doorteen oo jeclaadeen, cala alaakhirati bay ka jeclaadeen. Wa ana Allaha boqorku laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, dadka gaalada alla ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye markaa tabaca Allahu alla uu daboolay, calaa quluubihim qalbigoodii uu daboolay, wa samcihim maqalkoodiina uu daboolay, wa absaarihim araggoodiina uu daboolay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagun baa waxay alghaafiluuna kuwa markaa moog. Laa jarama dhab waxa annahum iyagu fi laakhirati marka la isugu yimaado hum iyagu inay yihiin alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Waxaa loo wadaa ruuxa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu daboolo qalbigiisa ama maqalkiisa ama araggiisa, hidaayadii hanuunkii baan soo gaadhin, weel hidaaye ma aha. Marka haddaad maqasho Qur-aanku qalbigoodiiba Alla daboolay, araggii iyo maqalkiina uu u diiday, cadaab wey waxaa loo jeedaa. Waa ahlu naaroo meel baa lagu sii wadaa. Laakiin haddii Ilaahay qalbigooda uu u furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan buu la doonayaa. Waa ghaafiliin dunida markay joogaan, oo waxay ghaafiliin ka yihiin ciqaabta dhacaysa, calaamadaha dhacaya, waxaasoo dhan kuma cibro qaadanayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye tabaca Allaahu alla uu daboolay, calaa quluubihim qalbigoodii buu daboolay, wa samcihim maqalkoodiina waa daboolay, wa absaarihim araggoodiina waa daboolay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagun baa waxay yihiin alghaafiluuna kuwa moog. Haddii Qur-aanka laguu akhriyo ama lagu wacdiyo ama sunnada laguu sheego oo jixinjixi weydo, ayadda soo xusuusa si aad u baqato oo goordhow qalbigaagu deetana intuu u jilco aad isla xisaabtanto sida uu galo. Laa jarama dhab waxa ah kuwa lasoo sheegay annahum iyagu fi laakhirati marka la isugu yimaado hum keligoodun baa waxayn alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Dunida haddii quluubtoodii lagu qabtay oo la dib dabool la saaray, araggii iyo maqalkiina xaqii loo diiday, aakhare marka la isugu yimaado waxa uu yaalla khasaarataan weyn, waa in naar lagu abaalmariyo. Uma intaa dabadeed ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu intii la dhibay dabadeed, uma jaahaduu jihaadkiina ka qayb gala, wa sabaruu sabray, dhibka ku sabray, ina rabbaka rabbigaa min bacdiha tooray ku xidhan tahay lagafuurun dembiga kii dhaafo wey, raxiimun oo naxariistay ah. Saxaabatu rasuulillah baa la jeeda. Waxaa la leeyahay mu'miniintii lagu dhibay Maka ee diintoodii lagu fitneeyey, layidhi diinka ka baxay diiday, haddana Nebi Maxamed u kacay calayhi salaatu wasalaam, dhibkii gaaladu ay ku hayeenna ku sabray, jihaadkii Nebi Maxamed deetana u raacay, gaajadii iyo daacadii ku sabray, alleelaha kuwa Ilaahay meel fiican buu hay, dembi dhaaf baa lagu hayaa. Haddii loo dembi dhaafo way nabadgelayaan oo jannay tegeen. Macnaha loo wada sidan weeye. Uma intaa dabadeed ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii waxaa u sugnaaday haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu intii la fitneeyey dabadeed. Saxaabadu markay qaxayaan ee Maka ka qaxayaan ee lagu haystay diinkooda, mararka qaarkood hantidooda isku furan jiray, niyo gurigayga Maka aan ku leeyahay qaado aniga, laakiin iska kasii daaya waka. Uma jaahaduu deetana jihaadka galay oo wasabaruu deetana sabray, ina rabbaka rabbigaa min bacdihaa dabadeed intaasuu dhiba markay dhacday dabadeed lagafuurun dembiga Alla waa u dhaafaya addoommada, raxiimun waa u naxariisanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulkii Maka ay ku lahaayeen waa laga qaatay. Caqiil wax ma noo reebay suma odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wal taraka lana caqiil. Marka waagii hore mabaadida diineed baa lala baxsan jiray, adduunyada la isku furan jiray. War hoo adduunyadana nadaa, annagu waan kaa tegaynaa. Eega waa cagsi, war diintayda qaado, adduunka ii daa macnuhu weeye. Yowma maalin markaa uga sheekee dadkan kula jooga Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ta'tii ay iman kullu nafsin naf walba tujaadilu iyadoo doodi can nafsiha nafteeda la doodi, ka doodina waa la yidhahdaa. Watuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf walba maa camilat waxay shaqaysay, wahum iyagana laa yudlamuuna laga dulmin maayo. Masale cajiib weeye. Ruuxa bini aadamka qiyaamada markuu yimaado makhluuqu way doodayaan, cidba cid baa lagu sallidi, waa la is eersan, kolka u dambaysa naftaada deetana doodaysaa oo waxyaalihii ay samaysay bay deetana dafiri. Mararka qaarkood way isdifaaci.
Haddana waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah, waa madaxa loo gelin, waa la aamusin, hadal baa lagu odhan deetana jirka. Marka qaarkood ruuxda iyo jirkaa kala bixiyo, ruuxna halkaasay istaagi iyadoo ruuxdii ah, markaasay warkeeda sii dayn, jasadkiina halkaasuu istaagi, markaasay warkiisa sii dayn, markaasay isqabsanayaan. Jasadku wuxuu odhan: anigu loox meesha ayaa leebaan ahaa, laydhanaa i gashay, iyadaa dhiboo deetana igu keentay. Ruuxduna waxay odhan: anigu hawadaasaan ahayn, gacan wax qabato iyo lug wax qabato toona ilaahumaan ahayn. Nebigu marka waa mithaali calayhi salaatu wasalaam, mithaal fiican buu ka bixiyay. Ruuxda iyo jidhku waxay isku yihiin buu yidhi ruux indhala oo laakiin lagu qabo oo soconaya, iyo ruux bini aadan oo indha qabo oo curyaan ah. Beer bay deetana yimaadeen, raashin baa yaalla ama midhaa yaalla, in la gurtaa deetana la doonayaa. Kolkii la damcaa in la gurtay heshiiyeen, waxay yidhaahdeen: anigu muqacd maano, waan fadhiyaa, lugo aan ku dhaqaaqo meeshaa ku gaadha ma hayo. Indhoolihiina wuxuu yidhi: anigu luga waan hayaaya, laakiin waa maxay, indhihii baan arki, madan baan ahay, saan yeelaa? Adigii lugaha qabayee soconayow fadhiiso, aan ku fuule, anaa indha qabee, oo waad soo fuusha curyaankayo. Labadiini baa isla dhaqaaqay, indhaqabihii iyo indhoolihii baa isla dhaqaaqay, deetan curyaanka aan ahayn. Beertii baa la tegey, waa laga dhargay. Maxaad ku abaalmarinaya dadka adigu? Soo laba tuugun maaha. Jidhka iyo naftu markaa sidaasay isku yihiin. Jidhka iyo naftu maxay isku yihiin? Sidaasoo kale isku yihiin. Labadoodu markaa dembiga way mushaarakaynayaan oo way wadaagaan. Macnaha ka dhexeeya intaa wey, waad fahantay soo maa? Marka naftuna eed gooniya yeelan mayso, jidhkuna eed gooniya yeelan maayo, laakiin markay labadoodu isdhex galaan yay ficilka deetana wada samaynayaan. Sida uu qoray mithaalkaas nabigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Yowma maalin marka uga sheekay taati ay man kullu nafsin naf walbaa tujaadilu iyadoo doodaysa can nafsiha nafteeda ka doodaysa, ama way difaacay ama sidana kaaga sheekeynayo oo kale. Watuwafa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf walba maa camilat waxay samaysay baa deetana loo dhamaystiri, waa la abaalmarin. Wahum iyagana laa yudlamuuna laga dulmin maayo waxa ay samaynayaano, ujuurta ay shaqaysteen in laga dulmiyo waxaanay shaqaysanin la saaro lagama yaabanaa. Wadaraba Allahu marka alla waa cadeeye maalan tusaale ahaan qaryatan magaalo laydinku tusaaleen, qaryadaasoo kaanat ahayd aaminatan magaalo nabadgelye ah, mutma'inatan xasinool nolol lahaan, yaatiiha waa u imanaya risquhaa risqigeygii ragadan isagoo waasica min kulli makaanin jiha walba ugu imanayay. Fakafarad deetana way gaalowday biancumi illaahi nicmooyinka alla siibay deetana ka gaalowday oo diiday. Faadaaqaha Allahu alla wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawfi cabsida iyo gaajada dharkeedii uu alla deetana dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu yasnacuuna waxay sameeyeen darteed baana sida lagu makaa la jeedaa. Magaalada Maka la yidhaahdaye waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa iyo hortiiba xormay lahayd, oo meeshu xaram bayd oo meel wanaag iyo ictiqaad wanaagsan dadku ay ku lahayeen buu ahaa oo la xormeeyo si guud marka ummadda korka ka joogto. Dadkooda lama leyn jirin, meeshana lama soo weerari jirin, bal xataa waxay gaari jireen dadka isleynaya qabaalka hadday Maka isugu yimaadaan inaysan istaabanin. Raashinku markaa wuxuu uga iman jiray marra Suuriya, marra Yaman buu uga iman, rixlata shitaa'i wa sayf kii la odhan jiray. Saasay magaaladaasi deetana ku jirtay barwaaqo iyo sharaf bay ku nooleen. Nabigaa laga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii ugu sharaf badnaa baa lagu yiri warqaata diinkiisii, way diideen. Markay diideen maxay sameeyeen? Rasuulkiina way dhibeen oo way saareen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii magaaladii Madiina ahayd buu tegey. Dadkii reer Yamaneed ahayd deetana cuntada keeni jiray magaalada Maka la yidhaahdo qaybo ka mid ah deetana islaamay, ama kuwii waddada deganaa qaybo ka mid ah islaamay. Waxay go'aan ku gaadheen Nebi Maxamed hadday reer Maka dhibeen inna raashin loo keenin, cunaqabatayn wax la yidhaha saareen, sida dagaalada isugu hanjabayso. Cunaqabatayntii markay saareen reer Maka, iyo reer Maka deetana aad gaajo u qabatay. Waxaa taa u raacday Nebi Maxamed oo xoogaystay calayhi salaatu wasalaam oo ciidamadiisu ay Maka kusoo dhowaanayaanoo deetana hareeraha laga marayo iyagoo fardalawato, tabar ay iskaga celiyaanna markaa ma leha. Waxay deetana dhadhamiyeen cabsidii rasmiga ahayd iyo gaajadii bay deetana dhadhamiyeen. Markaasaa Qur-aanku wuxuu isticmaalay luqa cajiiba, libaas buu isticmaalay. Libaasna waxaa loo jeedaa ruuxa bini aadamka markuu muncamka yahay, nimcaysan yahay, wejigiisa ay ka muuqan soo maaha. Markaad dheragto, cuntada kuu toosan tahay, dhabannadu way kuu toosan, dhafooradu dhuudhuuban maayaan, indhahuuna araggiisu waa wanaagsanaanaya, soo sidaa maaha? Lafahaaguna way kala toosayaan. Reer Maka gaajadu markay ruuxa ku dhacdo midabka way ka bedeshaa, midabka ruuxa ku taqaana ma yeelanayo. Hadduu cas yahay oo gaajo badan ku dhacdo wuu isbedeli midabka ruuxa kolkaaba, indhuhuna deetana way tegayaan, dhafooradana way yaraanayaan.
Kolkaasaa waxaa laga dhigay gaajadii inay ruuxii maryo kaloo lagu aqooninba dee tan ay u xidhay. Ruuxna adduunka haddii lagu sallida labada arrimood, gaajo iyo haddii la isugu daro cabsi, way ciqaaban yihiin. Innaga soo inama soo marin, khatar weeye. Marka magaaladaasaa la jeedaa, laakiin magaalada miyaa la dulmiyey? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen weye. Nebi Maxamed bay diideen calayhi salaatu wasalaam, gaalay noqdeen, way la dagaalameen, way mudan yihiin markaa sidaa in loo galo. Wadaraba Allahu, alla waa cadeeya, maalan tusaale ahaan, qaryatan magaalada laydin tusaaleyn, kaanat ahayd aaminatan magaalo nabadgelye ah, mutma'inatan xasiloon oo dhibaata ka dhex jirin, yaatiiha waa u imanaya risquhaa quudkeedu ragadan isagoo waasica, min kulli makaanin jiha walba waa uga imanaya. Waxaa la yaala wax ka celinaya raashinka ma jirin, barwaaqay deetana ku jireen. Fakafarat way gaalowday biancumi illaahi, nicmooyinka Ilaahay bay deetana ka gaalowday oo Nebi Maxamed iyo risaaladiisii la wada calayhi salaatu wasalaam. Faadaaqaha Allahu, alla wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajada dharkeedii iyo walkhawfi cabsida dharkeedii baa la dhadhansiiyey. Cabsina way ku dhacday, gaajana deetana way ku dhacday. Bimaa kaanuu yasnacuuna waxay la yimaadeenay samaynayeen darteed baana sidaa lagu riday. Magaalo kastoo Ilaahay ku kibirto oo diinta diidaaya sidaa baa ku dhici doonta. Iyagoo fuqara ah hadday diidaan diinta Ilaahay oo la dagaalamaan, Ilaahay cabsibu deetana ugu bedelaya sidaa u galo. Magaalo kastoo diinteeda qaadato oo sharafteeda ilaashato oo amnigeeda ilaashato oo welibana diinta amnigu ilaaliyo, diinta la qaataay, sharaf bay dadku yeelanayaan. Amniga ugu qiimo badan waa diinta. Hadday dadku diinta Ilaahay bartaan oo ruuxa iimaan kaa celiyo, ku dili maayo, ku dhibi maayo, ku xadi maayo, ku khaa'i maayo. Laakiin haddii si kale la yidhaha dadka loo islaaxinaya, waa inta fursad lagaa helayo. Maraykanku seega magaalo xoog badan soo waddan xoog badan maaha, soo NATO waddan xoog badan maaha. Gaadhigaaga haddaad baarka yar saa u dhigto, yacni in yar oo daqiiqada gudahooda tuuga qaadanaysa, hadduuna seef ahaynoo markaa awoodihii loogu talagalay gaadhiga lagu ilaaliyo muusan jirin, daqiiq baa lagu qaadanaya. Haddana dowladdu waa maxay? Way xoog badan tahay. Adiga laftigaagu waddooyinka qaarkood haddaad marto waa lagu kala goosanba. Dhibkaa maxaa keenaya? Cabsidu ruuxana sistamka ka qabaa mooyaane, harkan laakiin waxba uguma jiraan. Waa xayawaan la soo daayay oo ku cunaya. Laakiin mu'miniintu sidaa ma aha. Mu'minku isagoo keligii abuu dalkiisa difaacan, iyagoo jamca bay difaacaan, iyagoo qabiila bay difaacaan, iyagoo dowladda bay difaacaan. Heer wuxuu deetna mu'minku gaadhayaa wixiisa deetna intuu iska qaado walaalkiisa mu'min kale uu deetna uu siiyo. Tarbiyadaasaa qaalaya dadka in lagu koriyo, sidaa u faham. Walaqad jaahum deetna waa u yimid rasuul baa u yimid minhum iyaga laga soo diray, fakadabuuhu way beeniyeen, faakhadahum alcadaabu cadaabkii baa qabtay, wahum iyaguna daalimuuna ay yihiin. Rasuul haddii lasoo diro la diido, dulmi baa madaxa lagula jira. Cadaabku marka hadduu yimaado gardarro maaha, iyagoo dhaalimiina baa la ciqaabay. Waa sida uu diinka iyo shareecada islaamka iyo dhaqanka iyo wanaaggu waa sida hadday kuu yimaadaan oo diido, qaadan weydo, Ilaahay ciqaabtiisu waa diyaar, way ku imanaysaa. Walaqad xaqiiqay jaahum waa u yimid rasuulun baa u yimid minhum iyaga deetana ka mido ay garanayaan, fakadabuuhu way beeniyeen, faakhadahum alcadaabu cadaabkii baa deetana qabtay, wahum iyaguna daalimuuna ay yihiin baa deetana Ilahay cadaabka ku qabtay. Fakuluu deetana cuna, iyagii baa loo jeedaa weli, mima kii razaqakum Allahu alla idinku arsaaqa cuna baa layidhi, xalaalan xaaluu xalaal yahay, tayiban wanaagsan, washkuruu nicmat Allah nicmada Ilahay ku shukriya, in kuntum hadaatin iyaahu alla tacbuduuna keligii kuwa caabudaya. Kolkii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi bay usoo dirsan, waxay ku yidhahdeen: war Maxamed, waanu sahaynaa, inagu rag baa nahay, aggaajoodan ha dhintaan, famaa baalu nisaa'i wasibyaan bay ku yidhahdeen. Caruurta iyo dumarku maxay galabsadeen? Nabigu waa ka murugay calayhi salaatu wasalaam arrintaa. Sii daaya buu u fasaxa buuri. Waa loo fasaxay, barwaaqadoodii bay ku soo noqdeen. Weli laakiin dhagartii iyo makrigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way ku maqan yihiin. Bal gobonnimadaa fiiri, adigu maanta dhagar ugu maqnayn gaalada oo dhib ku samaynayn, dal ku haysan, cudad ku haysanin, yaa adiga waxa lagu leeyahay haddaad waxaa keeni weydo waxaasaa lagugu sameey oo maxaa ku mutay? Waa gaalada makrigeeda iyo khiyaaradeeda sidaa u galo. Fakuluu cuna baanu ku nidhi mima kii razaqakum Allah walla idinku arsaaqay, xalaalan xaalo uu yahay xalaal, tayiban deetana wanaagsan, washkuruu shukriya nicmat Allahi nicmada Ilaahay ku shukriya, in kuntum hadaatin iyaahu alleh keligii tacbuduuna deetana kuwa caabudaya. Shukrigu waxa weeye qaydu nicmati, nicmadu waxay ku tagnaato waa shukri. Waxa lagu siiyo alxamdu lilah. Innagu haddaynu Soomaalinahayna waa maxay shukrigu? Waa inaga aradan yahay. Waxaa jira Soomaalidu dhaqankeedu waa dhaqan fiican, laakiin adaygaa ku badan, jilico waa ku yaryahay. Carabku markaad wada joogtaan adoo waxba siinin 12-ka maanta iska kaamaano, jazaaka Allahu khayra, axsana Allahu ilayk, ma waxa abuu kugu shubay 12-ka maanta. Ruuxa Soomaaliga luqadeena ku kornay isma baan naqaanay, ninkan waxaanu beena iska dayn wixii laga yaabaa. Been ma aha taasi, taasi been ma aha. Ruuxu walaalka hadduu ku yimaado tira ninkaa fiican maan arkay, Khayr Allah ku siiyo, waad fiican tahay, ragnimaa kugu jirta, waa tamani. Ruuxan khayrun baa loo sheegayaa. Sifooyin aad ku aragtay oo ku sheegsheegayso oo adigu runtiga sidqigiisa lagu xukumi ma aha. Ruuxan khayr baad u tamaninaysaa. Luqadda aynanu barana wax fiican weeye, soo maaha? Laakiin Soomaaligu sidaa ma yaqaano. Maxaad kala hadlay saamu ku odhan, soo maaha? Bas waskalkaa dhaqaaq lahaa. Haddaad xitaa wax u qabato, waxaa laga daalac ku raaco, gaadhi baad ku soo qaadi, halkan istaag, baarkinkaa laga yaabo kuu saami, halkaasa meeshii baad ma dhaafisay, bilaash baa lagugu soo qaadaa. Alxamdulillah ma iska tiraahda sheekh, ma jirto. Soomaaliga maaha, shukrana maba yaqaanaba, soo sadhib maaha. Marka luqadda xamdigu ku jira maaragtay dadku inay bartaan waa laga maarmaan. Ilaahayna waa jecel yahay addoonkiisa ugu xamdiya ee ilaahda ilaah waxaan adaa isiiya, alxamdulillah. Aad baa loo jecel yahay subxaana watacaala. Cunto macaan haddaad cunto si fiican kugu socoto, ha ki cuninoo deetana biyo kale iyo wax kale isku dhufanayna, ilaahu adaa mahadle, deetana waa inaad tidhaahdo sidaa u garo. Inamaa xarama alla waa idinka xaaraam yeelay calaykum korkiina almaytata baktiga, waddama dhiigana waa idinka xaaraam yeelay, almasfuux kii shumaya weeye, walaxma alkhinziir doofaarka hilibkiisina alla waa idinka xaaraam yeelay, wamaa shaygii uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi alla ghayrkii bidabxi bihi bidabxi markii la gowracayay loogu dhawaaqayna alla waa idinka xaaraam yeelay. Faman idtura qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin isagoon daalim ahayn walaa caadin mid xadgudbayaan aan ahayn, fa ina Allaha boqorku ghafuurun dembiga waa dhaafa oo raxiimun waa naxariistaa. Aayaddanoo laba jeer baynu soo martay waan u maraynayaa, suuratu Baqara iyo suuraddii kale deetanay nagu soo martay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu idinka xaraam yeelay meytada baktiga. Dhib baa ku jiro oo waad ku baaba'aysaan oo jaraasiim baa ku dharata shaygu markuu baktiyo haddaad isticmaashaan. Dhiigga xoolaha marka la gowracayo luqunta ka soo baxayo shumayana waa laydinka xaraam yeelay. Bahalka doofaarka la yidhaahdana waa laydinka xaraam yeelay, laftiisa iyo dhiiggiisa iyo dhuuxiisa nooc kasta uu yahay doofaarku waa xaaraam. Shayga ilaahay khayrkii markii la gowracayo loogu dhawaaqay, haddii la doono bismillaahi ba ha la yidhahda, laakiin magac kale la garab gelin waa xaaraam, kaasina ma banaana. Way kala sii daran yihiin markaa ruuxa bini aadamka ee musaafirka ama bahgooyaba jooga wax xalaala deetana uu waayey, waxa ugu roonu kasoo bilaabi waa meytada baa baktiga kasoo bilaabi baa. Doofaarka iyo xaqa bini aadamkaan ugu sii darano, doofaarna loo dhowaan maayo, shaygu hadduu xaq bini aadan yahayna loo dhowaan maayo, laakiin meytada mar xalaal soo martayo taasaa deetana ugu roon. Laba arrimood baa la shardiyaa markuu ruuxu isticmaalaya waxaa baktiyey: baaqin iyo caadi waa inuusan ahayn mid xadgudbayo oo jaraabka intuu ka buuxsado ee hadduu doono safar bilig uu sii galay, kaasuu deetana bur ka dhigaya, kumbis meedho buu ka dhigtay, maykaan lama ogola. Ninkan wuxuu cunan buu uma baahnaa, soo maa? Waa shardiga labaadee waxaa la rabaa inaadan daalim ahayn. Safaru macsiyatin haddaad ku jirto ood cimilgala dadka muslimiinta budhcad aad tahay, wax ku bannaan ma jiro. Salaadaadan qasrinaynin, xoolaha dadkan cuni maysid, maytana haddaad baktinayso cuni maysid bay yidhahdeen fuqahadu. Qowlkaas aniga ila raajis oo waa dhimane dhiman ku koro shaydaan badaya. Hayra baaqin walaa caadi, soo ma aragtaan wakaa. Laakiin qofkii dhibaato haysato ee wixii waaye baa loo baahan yahay waxaan in dootana wax macquula intuu ka qaato nafta ku yarsasabo sida uu garo. Inamaa xarama alla waa idinka xaraam yeelay calaykum korkiina almeytata baktigii, wadama dhiiggii masfuuxa ee shumayna waa laydinka xaraam yeelay. Afrika hadda way cabta, soo artay, intay ku dhuftaan leebkii ka sugaasay cabayaan, waa xaaraam weeye. Waxaa kaloo xaaraam xoolaha in lagu shubay. Soomaalidu waxay sameeyeen neef bay hal baa fadhiisan, hashaasi ma fadhiisatay, cudurkeeda lasa waayi, lax baa la qali, dhiiggaa laga shubay ama uuskaa laga shubay, waa lagu shubay. War waa xaaraam waxaas, waa xaaraam. Shaygan xaaraanta waxba laguma daweeyo sidiisaba, ama uus ha noqdo ama dhiig ha noqdo ama shay kaloo nijaas ay ku jirta ha noqdee, shay xaaraana waxba laguma daweeyo sida uu galo. Asalka masal khamri bay ku timaadaa, laakiin waa ilxaaq way ku jirtaa masaa'ilka noocan oo kale. Ama xoolo ku daa binaadam ku daweeye waa xaaraam, lama ogola sida uu galo. Neefka xoolaha siyaabo kale ku daweyn kartaa. Hadduu xoolihii subag neef baad qabatay, subagii baad ka shubatay, maraqii baad ka shubatay, xalaal buu ku yahay, neefka waad ku daweyn kartaa, dhib kuma jiro. Laakiin shay nijaasadii oo cayn oo xalaal noqonin, cayni oo dhiiggii ama uuskii neefkii lagu shubo ma banaana sida uu garo. Xoolaha lagyaan lagu shubay, si kale loo daweyn karaa. Wamaa shayna waa laydinka xaraam yeelay uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi ilaahay ghayrkii subxaanahu watacaala bihi shayga markii la gowracayay. Faman idqura qofka loo dhibaato geliyo hayra baaqin kaasoo daalimhayn walaa caadin mid xadgudban ahayn, fa ina Allaha boqorku ghafuurun dembiga isagaa dhaafo, raxiimu naxariista. Walaa taquuluu markaa odhanina limaa shay tasifu ay sifaynaysa alsinatukum carabidiinu alkadiba been ku sifayn, odhanina haadaa kana xalaal weeye wa haadaa kana xaraamu weeye. Sidee? Litaftaruu idinkoo been abuuranaya cala Allaahi alla alkadiba been.
Ina aladiina kuwa marka yaftaruuna been abuuranaya cala Allaahi alla ku been abuuranaya alkadiba been laa yuflixuuna ma libaanayaan. Idinkoo beenaalina ha odhanina Ilaahay kana xaaraan buu ka yeelay, kana xalaal buu ka yeelay. Quraysh bay ku dhacaysaa odhan jiray saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkiiyo waa kay iyagu caado ka dhigteen. Innagana waa sidaasoo kale un. Waxaan Alla kaa xaaraamina tira xaaraan buu annaga naga yahay, ama wax Alla kuu xalaal yeelay inaad deetan xaaraam ka dhigto, taasi midna ma banaana sida ogol. Ama sharci dejin ha noqoto, xoolo la xalaalayn ha noqoto, bani aadam dhaqankii ha noqoto, wax Alla yaalo waxay doonato war ha noqotee, xalaal iyo waa xaaraam Ilaahay maale. Hadday Afrika oo dhan isu tagto oy tira Afrika shaygaasi waa ka xaaraan ama shaygaasi waa uu xalaal, waa baatil, waxba ka jiro. Cinda Allahi laa yakuunu xalaalan walaa xaraaman sida uu garo. Wixii Alla u soo dejiyo unbaa shayga baaqi oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed ay asal yihiin. Wakaa heshiiska bini aadamka dhexdooda ka dhexdhacay ee masaalixdooda ku saabsan waxaan shareecadu Islaamku taxriim iyo taxliil ku lahayn weeye. Umuuro waxaa jira yaryaroo loogu talagalay dadku noloshooda inay ku toosiyaan, cuquusha biniaadamkana loo tala saarto, iyadoo asalka shareecada Islaamka wax looga raadsan. Laakiin masaa'il mutaxan oo xalaal iyo xaaraan ah, ruuxu hadduu intuu ka leexday isagu wuxuu doono uu dejiyo. Waxaa la mida sida ruux baa ruux dilay. Shareecadu waxay tiri saddex arrimood mid ka mida ku fuliya: dila, cafiya, ma ka qaada. Saddexdii haddayna midna dowladdu qaanuunkeeda ku dhigan tiri waa xabsi daa'im, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Xabsi daa'im ma taqaanaa shareecadu? Waxay taqaanaa saddexdaa arrimood: ama dil, ama cafi, ama ka qaada mag. Laakiin xabsi daa'im baan ugu bedelnay, gaaloon baa inoo keentay, ma jiro mabda'asi sida uu koro. Walaa taquuluu ha odhanin limaa shay tasifu ay sifayn alsinatukum caribadiinu alkadiba been, haadaakani xalaalun way ha odhanina, wa haadaakani xaraamun way ha odhanina, litaftaruu idinkoo been abuuranaya cala Allaahi alla alkadiba been. Ina aladiina kuwa marka yaftaruuna been abuuranaya cala Allaahi alle alkadiba beenta ku been abuuranaya laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Hadday liibaanina meesha kale u socdaan. Mataacun hiya mataacun arrintan raaxo weeye, qaliilun oo yar, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun xanuujiya. Ruux markuu shahwadiisa intuu la dhaqaaqo waxna xaaray waxna xaalaamiyey, wax yar buu ku noolaan doonaa. Waxaa yarina waa wax aad u yar, waa qaliil marka loo fiiriyo qabriga iyo marka loo fiiriyo aakhirada kasii dambaysa. Marka anfici mayso dunida waxa uu ku haystay hadduu Alla ku caasiyay, adigoon calfanin baaba laga yaabaa in lagaa qaado. Marka maxaa dagaal Ilahay ula geliso? Caqlixumo maaha. Tani mataacun raaxo weeye, qaliilun oo yar, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun xanuujiya. Ruuxa bini aadamka inay adduunyadu mataacun qaliil tahay baa Rabbi haddaa ku siiyo. 30, 60, 70, 80, 90 ruuxa jooga, nicmooyinkii 20 jirkiisii iyo 30 jirkiisii uu ku soo maray dhadhan ma ka haysa haddaad ku tiraahdo, wax uu kuu sheega ma garanayo. Marka raaxadii shahwadii marka waa 90 jir da' wuuba socdaa, wuuna caafimaad qabaa, ama waa 80 wax ku dhow. Haddaad ku tiraa 30 jirkaaga iyo 40 jirkaaga iyo adduunyada noocaasaad ka soo martay, raaxada noocaasaad soo martay, dhadhankeydii maxaa qalbigaaga baaqi ku ah? Sheekhu kaaga sheekay ku odhan waabayse ahaan jirtay. Laakiin daacadu sidaa ma aha, daacadu sidaa ma aha. Qiyaamuleelkiisa 20 jirka kusoo tukan jiray lafihiisuu ku jiraa maanta, kayd ugu jira weeye. Qur-aanku inta badan iyo dikri kusoo celin jiray, xalaashu isticmaali jiray, qalbigiisa maskaxdiisa maanta difaac ku jira, kaydkeeda wuu hayaa. Laakiin macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii raaxadii adduunku iska soo maray, heerkaa markuu joogo dhadhan kama hayo sida uu galo. Mataacun qaliilu saasaa loo jeedaa. Wacala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday haaduu, cala aladiina kuwii dhe korkooda haaduu yuhuudoobay, xarabnaa waan ku xaraam yeelay maa shay qasasnaa calayka aan kusoo sheegnay baan ku xaraam yeelay min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum maanaan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmi. Maxaa laga xaraam yeelay? فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبها وكا xaggii kale waa kii la odhan jiray shuxuumahuma, waa kii la soo odhan jiray. Yuhuud waxay diideen kitaabka Ilaahay loo soo diray bay diideen, way xadgudbeen. Kolkaasaa lagu yiri waxyaalaha noocaasee wan wanaagsan Alla idiin xalaaliyey saacaddaa laga bilaabo xaraam bay noqotay. Waxaana sidaa loogu samaynayaa dulmi ay galeen darteed baa deetana lagu ciqaabay. Nimanka reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dadka way ka cimri dheeraayeen, muddo dheer bay dunida usoo telinayeen. Muddadaa dheerna ambiyadu deetana way u imi jirtay, iyagaa laga soo jiri jiray, qoyska nebiya badnaa ma jirin. Markii dulmigoodu uu batay, wax walba dayn waayeen, yaa Allah ashyaa fara badan oo yaqaanaan u cuni jireen oo baruurtu ka mid tahay yaa deetana loo diiday. Waxa laakiin loogu diiday waa maxay? Waa dulmigay la yimaadeen.
Adigana waa suurtagal haddaad dhaalim noqoto Alla inuu dunida adigoo jooga kugu ciqaabo, waxyaalaha qaarkood inuu kuu diido. Caafimaad baa lagugu diiday, amni baa lagugu diiday, wakaa dhaalim baad noqotay, misaal dhibri baad noqotay, dadkaad laysay, waad dishay, waad dhibtay, wax kastaad samaysay. Noloshaada 40kii sane ugu dambeysay waxaa lagugu ilaalinayaa hal qol, ama 20kii ugu dambeysay waxaa lagugu ilaalinayaa hal qol. Bulshada intaad soo dhex gasho adigoo leegleegan ma soo dhex geli kartid, waa lagu dili baa lagu leeyahay. Amnigaaga iyo seefkaaga wuxuu ku jira qolka inaad ka soo bixin. Fursad waxaad haysataa inaad daaqadaa dadka ka yar daawato, laakiin haddaad soo baxdo dadka dhibka u geysatay baa kugu mudahara, waa ku dili. Warmeen ciqaabi cadaab hayn. Waxaa laga yaaba ruuxa biniaadamka cagsigiisa madaxda dalka xukuntuu arkayagoo meel fadhiya ama la ilaalin ama gawaadhi fara badan wadata, waana dhalinyaro ruuxani helow baa geli ninkaa kursigiisa mar umaad fadhiisatid. Isna waxaa laga yaaba intuu laamida iska lugaynayo, nina kama baqanayo, xanuun ma qabo, dakana ma qabo, balaaya ma qabo, uu dheelman, taleefonku iska qabsan, dhalaa buu iska leeyahay. Wakaa waxaa biyaha looga fiirin, waxaa shaaha looga fiirin, waxaa kursiga loo soo hagaajin, waxaanu ciidan u ordayaa. Nicmada Ilaahay haddaad garan weydaan khatar weyn. Adigaa muncama, adigaa waxaad haysataa kanzi weyn inuu isagu haysanin, wayatamana, uuna tamaninayaa sida uu garo. وعلى الذين kuwii markay haaduu yahuudoobay xaramna waan u diidnay buu alayhi maa qasasna calayka waxaanu kuu soo sheegnay Maxamedo min qablu hadda ka hor suuradii hore laguu soo sheegay. Wamaa dalamnaahum markaan wax u diidnay maanaan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya bay deetana ahaayeen. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii camiluu shaqeeyey asu'a xumaanta bijahaalatin si jahdiya deetana wuxuu uga dhacay, uma taabuu soo noqday min bacdi dalika intaa dabadeed wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa arrintaa dabadeed lagafuur waa u dhaafaya raxiimu naxariista. Ruuxa bini aadamkii shayga markuu jahli uga dhaco looma qabsado, laakiin hadda ayaddu waxay u jeedaay ruux kastoo macaasi samaynayaaye marka la qiimeeyo macaasida iyo Allaha lagula dhiirinayaa sifatu jahli baa ku xaqiiqoobi karta. Haddaad Alla garanayso ood si fiican u garanayso macaasida Alla maada kula dhiiratid, soo ma maada kula dhiiratid. Idan haddaad dhiiratid jaahil baa tahay, sidaasaa loo wadaa. Wa ilaa sida asalka ruux hadduu shayga jaahil ka yahay asbaabtii jahliga keenaysana ay ku qumanto waxba loo qabsan maayo. Mar waxaa jirta ruuxa ficilka intuu jahli u sameeyo laakiin lagu qabsano, lagu dilo, lagu cadaabo, lagu ciqaabo. Magaaluu joogaa, culumaa joogta, cilmi baa jooga, diintii baa bur ah, wuxuu samaynayaa 12-ka maanta wax Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysanaya, loogu cudurdaari maayo taa. Waxaan soo intaas sheegadan samayn maxaad u weydiin weyday? Fasaal ahla dikri, dadka cilmiga maxaad u weydiin weyday? Waa kii culimmadu yidhahdaan jahliga waxaa loogu cudurdaaraa qof maxay ah baciid can ilculamaa ama cusub oo diinta markaa soo galay. Baciid can ilculamaa waxaa loo leeyahay masaa'ilkii jahligu ku jiray hadduu ruuxu soo gaari waayo laakiin isagoo magaalo jooga hadduu salaadaba uusan saxaynin ka waran ya salaada ma saxayo, magaalo jooga maalin kastana masaajidka shanta salaadood ku tukanaya salaadiina ma saxayo. Iyaaka nacbudu wuxuu iska yidhahdaa iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu saasuu iska yidhahdaa, saasuuna ku bartayba salaada inuu saxayo isu haystaa. Maalin kastana wuxuu leeyahay cadcadaadaan ku caabudaa. Ila iyaa haddii shadka laga sharo daw shamsi buu noqdaa, soo saa ma taqaanaa? Iy haddii shadka laga gooyo iyaa la iska yidhaahdo cadceeday acbuduka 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 leedahay, cadceed maad caabuda maya ma caabuda buu ku leeyahay oo soo kana akhrinayso saasaa lagu baray. Adeer maxaad u six weyday? Soo magaala culamo u joogin, soo madaaris quraan ma jirin, soo masaajid ma jirin, maxaad u tag weyday? Waa dhibaatooyinka ugu badan ee dadkeena haysta. Faatixada waxaad arkaysaa carabuhu iyo sawdaatan waxay ku fiican tahay khamiista iyo jimcada iyo masaajidda fadhiisan kolka salaada subax laga baxo. Kolkaasaa waxaa la samay ruux qur'aanka akhriya, weliba suuratu faatixa akhriya oo dadku deetan ay dhegeystaan oo ka daba akhriyaan. Intaasaa faatixada dadka loogu saxaa. Innaga laakiin waa uu iska soconaya, weligiiba ma saxanayo, goodhuna wuxuu akhrin wax deetana laga yaabo in lagu cadaabo oo lagu qabsado sida uu garo. Hooyaa tukan, waa da baadiya kusoo kortay, magaalaa la keenay, guryo fiican baa la dejiyey, 40 sanay degan tahay, mar kastay tukanayso tiimeed halkanay joogaan. Mase ansaxaysaa salaada sheekhow? Satru lcawrati waa waajib salaada marka la gelaya in la qabto. Haddii cawradu banaanaato salaaddu ma ansaxdo. Haddii hooyadaa sidaa ku tukanaysa ka warran 70 sano, xaaskaagu hadduu sidaa ku tukanaya ka warran. Waka ninka dhalinyarada waxaa la miday surwaalka intuu yaraystay xagga dambe cawradiisu banaanaanayso. Hadda aabihii iyo hooyadii inuu dawladiisa u baneeyo ma ogola, Ilahayna uu baneeyo. Wareedha maxaa kugu dhacay? Surwaalka hagaajista, haddaydaan iska badaynayn hagaajista, sooma? Waka isagoo u qastin ruuxu yay aayar deetana dabadiisa banaanaana.
Salaadaad sidaa ku tukato adigu ama ogow amayada ogaani waa baatil. Anigu waan tukaday inay cawradu iyo asturayd baan aaminsanaa, ma aha, salaadu kuma ansaxdo. Waxaad aaminsantahay salaadu kuma ansaxdo. Waxaad aaminsantahay ku ansixi mayso arkaan iyo shuruud bay shareecadu sheegto tir halkaa u mara. Adugu sheegana murugka ama waxay salaada ku ansaxdaa arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruudeeda la timaado. Hadday cawradu bannaanaato salaadu ka ansixi mayso. Dadku ama kuu sheegaan ama aysan kuu sheegin. Ilaahu anu maan ogeyn, maxaad ogaan weyn baan wadaa. Soo ma garanaysa? Halla soco. Uma intaa dabadeedna rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii shaqeeya camiluu shaqeeya asu'a xumaanta bijahaalatin jahli deetana uga dhacay, uma taabuu deetana tooba keenay min bacdi daalika intaa dabadeed wa aslaxuu wanaajiyey waxay fasaadiyeen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha intaa dib lagafuuru dembiga deetana waa dhaafaayo, raxiimun waa naxariista. Salaada sidaa ku tagtana waa inaad soo celisa sida u galo. Salaaddii cawradu banaanaatay ee salaaddii ku tukatay xagga dambe kaa banaanaatay waad soo celin, duhurkii duhur baad ku soo celin, maqribkiina maqribaan baad u soo celin, salaada kale waa la mid deetana. Ina Ibraahiima Ibraahim maadan ogeyn hadduu shaki kugu dhacay soo celin. Ina Ibraahiima Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan ummad buu ahaa qaanitan mid cibaadaysto lilaahi alla deetana waa cibaadaysto, mutiica buu ahaa, xaniifan xaq raaca baadilka leexya, walam yakun ahayn min almushrikiina kuwa mushrikiintana kamid maaha. Ibraahim kaana umma waa laqab cajiib, yacni bulsha waxay qaban lahayd buu keligii qaban karaa, waayo iimaan baa ku jira, ictiqaad baa ku jira, khatar wey nebigaasi. Marka Ibraahim umuu ahaa. Xagga kale cibaadada Ilaahay buu aad ugu fiicnaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii ugu horreysay ee lagu imtixaamay fitrada saliimka waxaa la yidhaha nebiga ugu horreeyey buu ahaa. Kilkishoo la iska xiro, timahaasoo la iska xiro, cidiyaha, waxyaalahaasoo dhan Ibraahim baa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la sheegaa addoonkii ugu horreysay cirada ku bilaabatay inuu deetana maxay hee ahaa isaga hortii Aadam iyo dadkii kasii horreeyey, Nuux iyo Idriis iyo qolyahaasi maba ciraysan jirin, isagoo dhowr boqol oo sano ama 1000 sano ah isagoo timiisu madow buu iska dhimama. Saasoo mina jeclaan lahayn inagu maanta. Ina Ibraahiima Ibraahim kaana waa ahaa ummatan ummad buu ahaa, mabda iyo diinta, waxqabadka, wax kasta, qaanitan mid cibaadaysto ah adeeca lilaahi alleh, xaniifan deetana xaniifahoo xaqa deetan u cisho baadilka diida, musliman walam yakun maahin welibana min almushrikiin kuwa mushrikiinta deetana ka midna ma ahayn, baraa laga raba. Shaakiran mid u shukriyo liancumihi nicmooyinka alla sida ku shukrin jiray. Ijtabaahu Ilaahay baa doortay, wahadaahu boqorkaa hanuuniyey, ilaa siraatin buu ku hanuuniyey mustaqiimin deetana toosana. Ibraahim nimcooyinka alla siiyey waa ka shukrin jiray, Allah doorto ambiyadiisii ku darsaday, addoon saalix alla ka dhigay, waa hanuuniyo waddadii xaqayd buu alla ku hanuuniyey, waddada xaqana waa waddada Ilaahay subxaanahu watacaala deetana loo maray. Saasaa loo jeedaa. Adiga markaa haddii nicmooyin fara badan lagu siiya ka shukri, saasaa loo wadaa. Ijtibaagan Ilaahay baa awood loo ciduu doono la doortaa subxaanahu watacaala sida u galo. Shaakiran mid shukriyuha liancumihii nicmooyinka alla siiya mid ku shukriyuu ahaa. Ijtabaahu boqorkaa doortay, wahadaahu Ilaahay baa hanuuniyey, ilaa siraatin alla deetana ku hanuuni mustaqiimin oo toosan. Doorashada Ilahay waa cajiib. Axadka alla doortaay wax la munaasacoon karo wax ku qabsan karaa ma jirto. Haddii Ilaahay ruuxan u doortay inuu cibaadadiisa iyo qur-aankiisa iyo dikrigiisa iyo salaadiisa iyo alla barigiisa inuu ku toosan yahay, ka dhaqaajin kari maysa. Haddaan Ilaahay u dooranina si walbood yeesho ku kari kari maysa sida uga. Marka doorashada Ilaahay maaragta arrin cajiib weeye. Waataynaahu waanu siinay fi dunya adduunyada xasanatan samcad fiican baan ku siinay, taasaa ugu fiican. Wainahu isaguna fi laakhirati marka la isugu yimaada lamina saalixiina buu ka mid. Ibraahim sida qaalibka waxba lagama sheego. Waa kuna da Imaaraadka Ibraahimiyada kuwaashin diinta la yidhaahdo. Ibraahim markaa Ilaahay subxaanahu watacaala dunida dadka imanaya isaga ka dambeeye oo dhan Ibraahim wanaag bay ku sheegaan. Waa wax Alla doortay ee ma aha Ibraahim tanaasulaad buu la yimid oo sidii Nebi Maxamed shareecada Islaamka muuna ula saama ha u fahmi. Ilaahay baa doortay inuu addoonkan quluubtiisa dadka u geliyo wanaag bas, waa intaa. Wa ilaa Ibraahim waddadii lagu soo diray xaq ahayd sideediibuu u qaaday, wahiya diin. Nebiguna sideediibuu u qaaday. Cadowga iyo gaaladu haba nacaano markasta intay caayaan haba yidhahdaan qur-aankiisa aan gubayna ha yidhahdaan, laakiin Ibraahim baa Alla subxaanahu watacaala wuxuu siiyey hibo gooni ahoo dadku inay iska wada jeclaadaan ah. Saas Alla deetan u ka wada. Aakhare goor marka laisugu yimaado mu'miniintii isaga ka horreysay saalixiinta ahayd yaa waddadoodii lagu dari doono, Ilaahay lagu daraya. Waataynaahu waanu siinay buu Alla yidhi fi dunya adduunyada dhexdeeda waxaanu ku siinay xasanatan wanaag, sumco wanaagsan. Tafsiirkaasaa ugu fiican. Wainahu isaguna fi laakhirati marka la isugu yimaado lamina saalixiina dadka war wanaagsan deetan ku jira. Uma intaa dabadeed Maxamedow awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga an ittabic raac millata Ibraahiima Ibraahim diintiisii raac, xaniifan isagoo deetana xaq raaca baadilka leexda ah. Wamaa kaana maaha Ibraahim min almushrikiin.
Sharcu man qablana sharcu masalada oran jiray weeye usuuliga. Marka Ibraahim calayhi salaam diintiisii oo dhan Nebi Maxamed waa la amray, wax la nasakhay mooyaane, oo sidaa mabdaas ah. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed wuxuu ku amray inuu wada qaato, laakiin xaalka iyo waaqica lagu jira dadkiisa iyo zamankiisa ilaa qiyaami saaca masaa'il aan munaasab u ahayn baa jiro oo Alla u bedelo oo kuri kuwaas adigu dadkaagu ha ku dhaqmaan, kuwaa mooyaane wixii kale ee diinaha oo dhan wuu ku jiraa. Haddaba diintii Nebi Ibraahim ma kitaabkiisii baa la soo qaaday oo Qur-aanka laga dhex raadiyay? May, Qur-aanku baa sheegay dhammaan sidaa u qoran. Kitaab kaloo la soo qaaday oo la odhan Qur-aanku ma diidin aan hoosgelin ma jiro. Qur-aanku isagaas ku filan, kitaab dheeraadana uma baahna. Marka Qur-aanku wuxuu ku amray baa diintii Nebi Ibraahimna ku jirtaa, Muusena tiisii ku jirtaa, Injiilna ay ku jirtaa, diin oo dhanna halkan buu ku jiraa sida uu qabo. Waynu soo marray aayadda macnaheeda. Uma intaa dabada waxayna waan waxyoon ilayka, adiga waan ku waxyoonay Maxamedow, an ittabic, raac baanu ku nidhi, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa, xaniifan xaalo wa xaq raaci baa dalka leexda, wamaa kaana maahin min almushrikiina. Waxaa loo turkulayaa Quraysh baa ugu odhan jirtay abiina Ibraahim baanu diintiisa haysanaa, markaa mushrikiin ba iyagu hayana mayna haysan. Inamaa jucila sabtu, sabtida waxaa lagu waajib yeelay wixii la diiday, cala aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi isku khilaafay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaxkumu, waa xukumay, waa xukumina, baynahum dhexdooda, fiimaa shayga kaanuu ay ahayn fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Yahuud markii loo keenay aayaamaha Nebi Muuse wuxuu ku war dhegaysta, 6 cisho intaad cibaadaysataan maalinka Jumcada, 6 cisho intaad shaqaysataan maalinka Jumcada, Ilahay soo cibaadaysta oo shaqooyinka iska joojiya. Way diideen. Maxaa yeelay Ilaahay jimcadu makhluuqa dhameeyo oo sabtidu nastay bay yidhahdeen. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maalinkaa sabtidaan deetana anagu rabnaa in nalaga dhigo. War ka daayeen, way ku adkaadeen, waa loo dhiibay. Sabtidii baa deetana lagu yidhi cibaadadii lagu adkeeyey, wax badan oy rabeenna waa laga xaaraam yeelay. Marka kuwa sabtida ciidda looga dhigay ama waxyaalaha badan laga xaaraam yeelay laguna dhibay waa kuwii Nebi Muuse khilaafay calayhi salaatu wasalaam sida u goro. Ciise markii ka dambeysay isaga uu yiri kuuri war jimcadii qaato halka Ilaahay cibaadaysta, ma doonayna Axadda noogu dar bay yidhahdeen. Meesha kiristaanku xadda deetana ay ka keeneen, waxayna deliishadeen Axadda waa meelkii Ilaahay deetana uu abuuray bay yidhahdeen, bilowga adduunka deetana uu bilaabay. Xadiisu turba sumaynaan soo maray, xadiisu turba waan soo maray baan malaynaya. Meesha waxaa ku jirta mabda khatar oo Soomaalidu guurkeeda waxay ka bilowdaan maalinka Axadda. Soo mataqaanaa adduunka la unkumay oo reer kale halkaa laga unkumo, Arbacada maad ka dhigataan midhib baa ku jira, maalinkii doonaa laga dhigaa. Inaan mabda'a diintayna u aamin haddaynaan Axad aynaan ka dhigan arooska inuu reer ku kala biiqbiiqi sida ayaynaan odhan. Ee sabtida iyo Axadda iyo Jimcada maalmuhu maalmo Ilaahay isugu filan oo Alla tuu doono barakada geliyo wey sida u garo. Barakaduna waa camalka, sida u garo waa camalka. Arooska la yagleelayo haddii hees lagu yagleelo baraka ma taalo, sharbaya. Laakiin waxaa la rabaa arooska la yagleelayo in lagu yagleelo cibaado iyo taaca Ilahay, taasaa laga rabaa. Inamaa jucila sabtu, sabtidii waa la yeelay, cala aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi deetana isku khilaafay. Wa ina rabbaka, Rabbigaan, la yaxkumu, waa kala xukumi, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati markii la isugu yimaado, fiimaa shay kaanuu ayn fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Udcu marka dadka ugu yeedhi Maxamedow ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa ugu yeedh, bilxikmati, xikma ugu yeedh, waalmawcidati alxasana, waano wanaagsan ugu yeedh, asaaliibta isticmaal. Wajaadilhum, waxaad kula doodaa, bilatii tihiya axsan, wanaagsan kula dood. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu og biman dalla, qofka lumay, can sabiili, jidka ale lagu gaadhay, wa huwa alla aclamu bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Waa masalo fiican oo loo baahan yahay dadka diinta yaqaana ama muslimiintuba dhammaan inay ka dhigtaan dhaqan. Xikmada iyo mawcida xasana waxaa la kala yihahdaa hadalka qabow iyo sunnada Nabiga la soo raaciyo. Alxikma sunnatu Nabi calayhi salaatu wasalaam waa sida. Almawcida alxasana waa hadal qabow. Qulaa lahu qawlan layina. Hadduu khamri cabayo naar baad ku gala odhanayna salaamu calaykum intaad tidhaahdo, waxaad ku tidhahdaa muslim baa tahay, laa ilaaha ila Allah, soo maaha? Haa. Markuu ku yidhaahdo bal ila fadhiiso wada hadalla deetana dheh. Sidaa deetana wuxuu ugu bilowo halkaa deetana hadal qabow deetana intaad u hagaajiso, waaga dambe markuu macaanka diinta arko qaybta kuleelka waxaa joojiya waxa u dhowaanayna wuu xamili ruux. Laakiin dabiicada caadiga nafuur waxay tahay haddii ruuxa bini aadamka aad ugu bilowdo waxa adag inuu deetana kaa qaadanin. Markaan darsiga dhamayno aan sheekaysanana insha Allah. Intaa maslo fahmay almawcid alxasana intaasaa loo jeedaa. Waayahay, kolkaa dadka la doodaysaan soo maaha, ka qabow kula dooda, bilatii hiya axsan. Hadday gaaladu inala doodayaan dood wanaagsan u deetan u bilaaba.
Hadday kula dagaalamayana waad la dagaalami, laakiin gaal halkaa joogo macatibkiisa iska xintu maskaxdu dhow ku tirado warun ka duusa, waxaa ka fiican inaad tiraahdo wabalkaare, maxaad aaminsan tahay? Waxaasaan aaminsanay, annakanaan aaminsanay, adiladeedu waa sidaa, adiga maxaa daliil ku waa sidaa sidaa, deetna qabo inaad kula doodo. Sidaa waxaa la mid a ruuxa muslimka aad la hadlayso, waxaa la mid a carruurtaada, waxaa la mid a bulshada, waxaa la mid a madaxda markaad la hadlayso. Haddii madaxweynaha meesha jooga ama ruuxa meesha maamulka ku jooga ku tiraahdo musuq maasuq socdo oo lugaynayaa tahay, kow, reerihiinni baad waddanka ka soo buuxisay, ciidankaagu dadka way laayaan, inta aad kursiga ka degin baa kaaga hadhay naar, waa lagugu soo dejin doona, muxuu sameyn? Xidho muura soo maha? Waa intaa natiijadu, waa intaa. Laakiin maxaad odhan? Ilaahay cadaaladiisaad uga sheekayn, rasuulka cadaaladiisaad uga sheekayn, isaga khayr laga filanyaad u sheegi, inuu muslim yahay baad u sheegi. Kolkaa waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu goro, war alla ilaa wax wanaagsan baa lagu sheegay, nebigina maad ku dayatid, allana amarkiisa maad qaadatid, in deetana loo sheega laga yaabaa. Qisa nabi yaro tariifa halkaa kuu sheegi. Muslimiinta madaxdii soo martay nin ka mid ah nin maalin u yimid, kuwaasuu aad u ammaanay. Waagaa social media jira wuxuu ahaa gabayga. Markuu ammaanay buu ninkii boqorka ahaa ee muslimiintu farxay, u qoslay. Wasiirkiis buu kuri, waxaad samaysaa ninkaa lacag aad u farmintu u sheegay, ninkaa lacagta intaa laga sii qoslida uga saara. Wasiirkii waa israaceen, meeshii buu deetana tegeen, lacagtii ku war igu shub faraqa, danaaniir fara badan ba markaa ahay waxba kuma siina, iska soco buuri. War maxaa dhacay? Sukii boqorku ku soo amray, war lacagta intaa la qasilida kuma jirteen, ninkana wuxuu sheegay waxba kuma jiraan, iska socdo ku ajab. Boqorkii buu ku soo noqday. Boqorow, lacagtaad ii ballan qaaday wasiirkaagii wuu ii diiday buuri. Ma run baad moodid lacagta intaa lagin aan ku siinayo? Oo maxaa dhacay buu soo boqorka muslimiinta ma tiidi, aniga waad ammaantay soo maaha? Haa, ammaantaadii maxaan ka helay? Waad furaxday, waad qoshashay, anna inaa kaa farxiyo maa doonaya buuri. Ruuxa adigu fiiri, kolkaa kur lacagta intaa laga qaado subadan farxin oo kala cadaadan. Haa bas, adna waad farxday, anna waan farxay, soo duceey kuu sheeg. Haddii ninka madaxweynihii siyaasadda noocaas uu qaatana dee waa khatar, waa lagu baabi'i soo maaha? Marka xikmadda in mar walba la isticmaalo waa laga maarmaa sida uu garo. Udcu ugu yeedh baa lagu yidhi ilaa sabiili rabbika, rabbigaa waddadiisa, bilxikmati, xikmad dadka ugu yeedh, waalmawcidati alxasana, waana qabowna dadka deetana ugu yeedho, deetana kuwaani. Wajaadilhum, waxaad kula doodaa, bilatii tihiya axsan, wanaagsan, adilada deetana sugaysa, sida Imaam Abu Xaniifa oo kale. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa aclamu, isaga og, biman dalla, cidda baadiyoobi. Adiga hadlaya isaga cidda baadiyoobi doonta Ilahay baa og, is ilaali markaa. Can sabiili, jidka deetana Ilaahay subxaanahu watacaala ka lumaya. Wa huwa allana aclamu, isaga og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan alla og. Wain caqabtum, haddaad ciqaabtaan, facaaqibuu, ciqaaba, bimithli maa shay oo kale cuqubtum bihi, laydinku ciqaabo idinku sameeyeen. Wala in sabartum, inaad sabartaan baa lahuwa kaasaaba khayru, khayr badan, lisaabiriin, kuwa sabray. Aadu waa madani baa layidhi, waxaana ku soo degtay dagaalkii Uxud. Xamza bin Cabdilmutalib radia Allahu canhu iyo saxaabadii Uxud ku dhimatay bay gaaladu waxay sameeyeen, hal saxaabi mooyaane, muthlo ay ku sameeyeen. Muslada waxaa la yidhahdaa jirka oo la doxdoxo, qaybo ka mida la googooyo. Xamse marka halkana way ka gooyeen, halkan way ka gooyeen, madaakiirtiisii way gooyeen, xubnihiisii taranka way gooyeen. Hindana intay jeexday calooshiisa beerka la soo baxday. Marka saxaabadu way muraara dilaacay markay arrinta arkeen, way soo kor istaageen saxaabadu, waxay dhahdeen, Ilaah baan ku dhaaranay, dagaal damba markuu dhaco hadday la yaab weydo Quraysh waxaan ku samayna raggooda, soo ragga naga mayna ku samaynin wax dhaqan noo abahayn may hafishaan. Nebiguna intuu Xamse saa uga muraar dilaacay baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walle 70 baa sidaa kugu aarin doonaa. Ayadana kusoo degtay, ma heli kartid baa lagu yidhi. Rasuulka Ilaah fiir calayhi salaatu wasalaam waa adeerkii ahlu janno weeye. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaana jirku xanuunka uu dareemayo murugada iyo dadka iga dambeeya murugadaasi dhibaynin, halka intaan kugu daayo shimbiruhu kaa dhargaan, xayawaanku ku cuno, yaa goorna marka ummadda lasoo xasirinayo intaasoo shimbirood naftaadi oo fara badan yaa deetana jannada isugu iman lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hinda markay beerkeedii qaatay saa u ilcalalisay, uu dhadhami waayo, way tuurtay baa. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, hadday cuni lahayd buu jannadii ku gelay, jannadii ku gelay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dakhalat iljanna. Maxaa yeelay mujaahidkaas meesha ku dhantay jirkiisa gabadha intuu galo inay helo naaro noqotaa maba suurowso jirkiisa deetna la cadaabo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tiibaa intuu ka sheegay waxa haddii muslimiinta dhib lagu sameey, kii la mid aha lagu sameey. Gaaladu muslimiin bay qabatay, maxay samaysay? Muthlo. Muthladu iyo dhibaatada ruuxa lagu sameeyo way kala duwan tahay. Ruuxa haddii sixir lagu dilo, sixir laguma dilo kan dambe. Oo fiirso, ruux baa la qabtay, sixir baa lagu dilay, kii baynu qabanay, muslim ha noqda, gaal ha noqdo, qisaastii baan ka fulayna soo ma? Saaxiritaan soo kaxayna, sixirka ku dhufo odhan mayno.
Waan gowracaynaa. Qaabkii loo dili jiray dadkan baa loo dili. Suurada labaad, liwaad baa lagu dilo ruuxa, galma dabada lagu galmayo baa lagu dilo, mindhicirkii caloosha baa dilaacday. Isna intaa foorino odhan mayna galmada lagu sameeyo, isaga ayar baan gowracaynaa. Asbaabtaasi way ka baxsan tahay qaabka deetana gaalada loo ciqaab. Laakiin hadday qabtaan mu'minkii oy kala gooyaan, caloosha ka kala gooyaan, laba isla ka dhigaan, ama korka ka gooyaan, ama xubnihiisa qaybo ka mid gooyaan, intaan baan iyagana ka gooyeen. Saasaa loo jeedaa. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan gaaladii, facaaqibuu, ciqaaba, bimithli maa shay oo kale cuqibtum bihi eed ku ciqaabeen, eed ku ciqaabay. Wala in sabartum, inaad sabartaan baa lahuwa kaasaaba khayrun, khayr badan lisaabiriin. Nebigu marka waa ka sabray calayhi salaatu wasalaam. Wasbir, sabr oo sabrka la imo. Wamaa sabruka, sabrkaaguna ma ahnin ilaa billaahi, alla unbuu ka ahay. Oo waxaa loo wadaa alla unbaa sabirka ku kareensiin karee, waxaa tabar u leedahay adigu ma aha. Walaa taxzan calayhim, ha murugoonin. Walaa kuwa ha u murugoonin. Walaa taku, ha noqonin, fii dayqin, cidhiidhi mid ku jira, mimaa kii aad ka cidhiidhisanta, yamkuruuna, ay kula imanayaan makriga khiyaanaha. Mu'miniinta dhinta waxba hu murugoonin, Ilaahay baa subxaanahu watacaala janno geliyey, adiguna qalbigaagu yuusan gelin, sabirkana la imo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala sabirka ku karansiinaya. Sabirka markaa u fiirso, adigu halkaa fadhiya, ilaahu sabir sii lama yidhaahdo. Masalada ma fahansana? Halka adigoo fadhiya, ilaahu sabir sii, ilaahu sabir sii lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa markayna dhibaatada ku haysanin, allahuma inni asaluka alcafwa waalcaafiya, dhibkaba ilaahu iga nabadgeli. Hadday dhibaata timaadana, ilaahu shaygan sabir igu arsaaqmaya. Laakiin isagoo dhibba jirin bannaanka adigoo jooga, ilaahu sabir u sii, ilaahu sabir u sii, oo dhabarka dadka jabta ka waran, adaa sabir dalbada soo maaha? Haddaa lagu dhiibiyey, soo ibtilo ma aha? Ha isku doonanina kolka hore caafiyada iyo nabadgelyada Ilaahay deetana weydiiso. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan, facaaqibuu, ciqaaba. Wasbir, sabir dha. Wamaa sabruka, sabirkaagu ma ahanin ilaa billaahi, alla unbuu ahaaday, alla unbaa ku koraysiin karaa. Walaa taxzan calayhim, ha murugooni. Walaa taku, ha noqonin, fii dayqin, cidhiidhi, mimaa kii aad ka cidhiidhsantahay, yamkuruuna, ay khaynimo kuula yimaadeen oo saxaabadaada ku laayeen. Ina Allaha, boqorku, maca aladiina, kuwiibuu la jira, ittaqow, baqday. Maciyadaasi waa maciyatu ljamiic, maciyo juziya ma aha, shaamil caam wey. Caafimaadkaaga maciyo kugula noqon, amnigaaga maciyo kugula noqon, awlaadaada maciyo kugula noqon, arsaaqdaada maciyo kugula noqon. Laakiin waa goorma? Ittaqu, markaad baqato wey. In Allaha, boqorku, maca aladiina, kuwii buu la jiraa garabkooda galay, ittaqow, baqday. Wax kasta Alla waa kula garab gelaya. Iyo waladiina, kuwii, hum iyagu, muxsinuuna, deetana wanaagga iyo sharafta iyo ixsaanka nabigu. Allah subxaana wa tacaala.